Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba in Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti weliba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladani taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono nabraha ama finanka ay keenaan xafaayadda. Intaan u gudagelin ciladan, waxaan idinka codsanayaa in aad channelka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad like dhahdaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa caruurtaada in aad ku aragto nabro ama finan casaan ah oo kasoo muuqda jidhka caruurta, gaar ahaan agagaarka ay xafaayaddu ay daboosho, sida boodyaha, hareeraha xubinta taranka iyo barida. Ciladan waxaa loo yaqaanaa diaper rash. Waxaa isweydiin mudan, maxaa keeno ama sababo nabraha caruurta kasoo baxo xiliyada xafaayadda loo xirayo? Xaalado badan ayaa keeni karo ciladan, oo ay ka mid yihiin caruurta oo aan goor hore ama xilli hore laga saarin xafaayadda kolkay ku saxaroodaan ama ay ku kaadshaan. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay caruurta isla markii ay xafaayaddu ay isticmaalaan ama ay ku kaadshaan, waxaa loo baahan yahay in aan si degdeg ah looga saaro oo aan lagu daahinin. Sidoo kale waxaa keeni karo waxyaabaha kiimikada oo ku jiraan shayada caruurta aad u marisid ama dharka loogu meero, sida shaambada, shaambooyinka dharka lagu carfiyo, oomada ama taajka. Sidoo kale waxaa keeni karo budada ama bowdarka caruurta loo mariyo, looshinka, kareemada looshinka iyo waxyaabaha guud ahaan creamiska ama waxyaabaha caruurta aad u isticmaalaysid. Sidoo kale waxaa keeni karo xafaayadaha qaar oo ay ku jiraan waxyaabaha irritants ama caruurta ay xasaasiyadda ku kicin karo. Sidoo kale waxaa keeni karo qoyaanka uu wato masaxa xafaayadda ama tiishka caruurta loogu tiray saxarada, gaar ahaan kuwa alkohoolka leh amaba udgoon. Sidoo kale waxaa keeni karo xafaayadda oo caruurta lagu dhuujiyo oo erida xafaayadda ku xiran aanan helin hawo ama leydh ku filan. Waxaa kaloo keeni karo jeermisyada qaar sida bacteria iyo fungi. Mararka qaar waxaa keeno nabrahan ama finankan daawooyinka qalajiyaha, gaar ahaan hooyada nuujisa markay isticmaalayso daawooyinka qalajiyaasha. Haddaba si aad ugu hortagtid ama caruurtaada aad ugu ilaalisid nabrahaas, waa in aad raacdaa talooyinkan. Ugu horeyntii, mar waliba aad xafaayadda u xiraysid ama xafaayadda ka saartid, waxaa loo baahan yahay gacmahaaga inaad ku meertid saabuun iyo biyo. Sidoo kale xafaayadda markaa u xirtid kadib, dhalaankani iyana waxaa loo baahan yahay in aad gacmaha ka meertid oo ugu meertid saabuun iyo biyo. Sidoo kale mar walba aad xafaayadda ka furaysid ama xafaayadda ka bedelaysid, waxaa loo baahan yahay hoosta caruurta inaad ku meertid biyo diiran halka aad ka isticmaali lahayd masxadda qoyaanka leh oo alcoholka iyo udgoonka leh. Markaad ku meertid hoosta caruurta biyo diiran, waxaa loo baahan yahay in aad ku qalajisid shukumaan ama towel, hadba sidaa u taqaanid, oo nadiif ah. Markaa qalajisid kadib, waxaad soo qaadanaysaa masaxadda qoyan oo alcohol aan lahayn, sidoo kale aan udgooneyn aad soo qaadanaysaa. Waxaa marinaysaa hareeraha xafaayadda ee dabooleysaa marinaysaa. Okay, 5 daqiiqa u kaadinaysaa si leydi ee meesha u marto. Markaas kadib waxaa loo baahan yahay in aad u marisid fasaliin, gaar ahaan fasaliinka shaashada aad uga jeedaan ama petroleum gelka loo yaqaano ayaad u marinaysaa. Sidoo kale saliidda qumbaha dabiiciga haddaa helaysidna waa u adeegsan kartaa. Okay, markaad u marisid kadib hareeraha xafaayadda, 3 daqiiqa aa u kaadinaysaa ama aa sugaysaa. 3 daqiiqa kadib waxaa loo baahan yahay xafaayadii in aad u xirtid adigoo aanan ku dhuujinayn xafaayadda. Okay, markaad u xirtid kadib, gacmaha waxaad ku meeraysaa biyo diiran. Sidoo kale dhalaanka ama caruurtan iyana waxaa loo baahan yahay in aad gacmaha aad ka meertid oo aad ugu meertid biyo diiran iyo saabuun. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay xafaayadda caruurta in aad xilli hore ka furtid markay isticmaalaan ama ay ku saxroodaan amaba ay ku kaadiyaanba. Waxaa loo baahan yahay deg deg inaad ugu bedeshid, maxaa yeelay saxarada badan oo caruurta ay ku jiraan ayaa waxay keenaysaa jermis in uu qaado in jirka caruurta ma u adkeysan karo, allergy ku qaadaya, nabraan ayaa ka imaanaya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in aad xilli hore aad ka furtid ama aad ka saartid xafaayadda. Haddaba maxaa lagaa doonayaa?
Haddii aad nabrahan ku aragtid caruurtaada, ugu horeyntii intaadan geenin goobaha caafimaadka, 3 ilaa 6 cisho waxaa loo baahan yahay in aad gurigaaga kula tacaashid. Haddii wax isbedel aad arki weysid, aad geysid goobaha caafimaadka. Okay, sidee marka guriga uga tacaalaysaa? Marka hore waxaa loo baahan yahay in aad mar walba aad taabanaysid hareeraha xafaayadda ama hareeraha nabruhu ay ku yaalaan. Waxaa loo baahan yahay in aad gacmahaaga aad ku meertid saabuun iyo biyo. Okay, markaad gacmahaaga ku meertid saabuun iyo biyo, waxaa loo baahan yahay in aad hareeraha xafaayadda daboosho. Waxaa loo baahan yahay in aad ku meertid biyo diiran. Okay, biyaha diiran markaad ku meertid, waxaad ku qalijinaysaa towel ama shukmaan, hadba sidaa u taqaanid ayaa ku qalijinaysaa oo nadiif ah. Okay, markaa qalijid kadib, okay, waxaa loo baahan yahay in aad marisid kareemka loo yaqaano diaper cream. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Desitin. Okay, sawirkiisa waa kan. Waa kareem oo bilaa dhakhtar aad soo iibsan kartid. Waxaa lagu iibiyaa farmashiyaha iyo meelaha supermarketyada, waa ka helaysaa. Marka kareemkan aad ayuu muhiim ugu yahay ama uu caawinaya caruurta, maxaa yeele wuxuu hoos u dhigayaa nabraha. Sidoo kale wuxuu ka difaacayaa haragga ama maqaarka caruurta kaadida iyo saxarada jeermiska ku jira ayay ka difaacayaan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa caruurta inuu allergic uu ku qaba saxarada ama ay dhibtay cuntooyin uu cunay ama naaska hooyada inuu dhibaa laga yaabo, hooyada isticmaasha daawooyinka qalajiyaha. Marka sidaas daraaddeed kareemkan ayaa waxaa loo baahan yahay in aad u marisid. Okay, marka hore gacmahaaga iska meeraan ku yiri. Gacmaha markaad saabuun iyo biyo aad ku meertid, hoosta caruurta biyo diiranaa ku meeraysaa. Okay, looma baahna inaad ka xogtid, inaad xogtid looma baahna, ama isticmaashid masaxadda caruurta lagu masaxo ma isticmaalaysid gebi ahaanba. Si tartiib ah aqoon yar ayaa waxaa loo baahan yahay in aad biyo diiran aad ugu meertid. Okay, markaad biyaha diiran aad ku meertid hoosta, waxaad ku qalajinaysaa shukmaanka ama towelka. Inaad ku xogtid xitaa looma baahno, si tartiib ayaad saan u saaraysaa. Markaa qalajisid kadib, waxaa loo baahan yahay in aad marisid kareemkan diaper cream ama Desitin. Magaciisa muuqaalkiisana waa halkan uu yaalaa. Markaad u marisid kadib 5 daqiiqa waxaa loo baahan yahay inay lady ay marto. Wax xafaayad ah inaad u xirtid looma baahno. Okay, maro yaroo khafiif ah ayaa iyuna ku dadaysaa. Sidoo kale markaad kareemka u marisid, waxaa loo baahan yahay in aad gacmaha ka meertid caruurta. Biyo diiran iyo saabuunta ayaad ugu meeraysaa, maadaama uu inuu taabto laga yaabo. Maxaa yeele gacmaha ibni aadanka waxay leeyihiin jermis fara badan ayaa saaran. Okay? Si walba aad u nadiifisid, jermiska wuu saaran yahay. Marka si jermiskaas u yaraado, waxaa loo baahan yahay inaad mar walba aad ku dhaqdaan gacantaada iyo kuwa caruurtaba. Gacmahaas waa inaad ku dhaqdaa biyo diiran iyo saabuun. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad gebi ahaan joojisid waxyaabaha aad dharka ugu meeri jirta kiimikooyinka leh, sida shaambooyinka, saabuunta, shaambooyinka dharka lagu carfiyo, bowdarka ama budada caruurta aad u marisid, looshinka, waxyaabaha aad u marin jirta. Waxaa laga yaabaa in ay nabrahan ee eego ay keeneen. Maalmahaas waxaa loo baahan yahay in aadan waxba u marinin. Keliya waxaa u marinaysaa fasaliintan idiin sheegay, kareemka waxaa kuu soo labeeyo fasaliinta petroleum gelka oo muuqaalka aad ugu jeedaa, iyo saliidda qumbaha dabiiciga ah oo wax kiimika lagu dara, iyana waad u marin kartaa. Sidoo kale waa in aad si joogtaa u nuujisid caruurtaada, maxaa yeelay faa'iido badan ayuu ka helayaa. Si jirka caabuqa ula diriro, waxaa loo baahan yahay in ilmuhu ay qaataan nafaqo ku filan. Nafaqadan waxay ka helayaan caanaha hooyada ayay ka helayaan. Waxaa isweydiin mudan, goormee u baahantaa marka in aad canugan aad geysid xarumaha caafimaadka? Haddii haragga ama maqaarka caruurta ay ku hagaagi waayeen 3 ilaa iyo 6 cisho gudahooda, okay, adigoo de u sameynayo qodobadii aan soo sheegay oo guriga kula tacaalaya, haddii wax isbedel aad arki weysid, waxaa loo baahan yahay in aad canugaas aad geysid xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii nabruhu ay ziyaado ay noqdaan iyo xaddhaaf ay noqdaan oo wax isbedel ah aad ku arki weyso intaad siinaysid ama aad isticmaalaysid kareemka, iyana waxaa loo baahan yahay in aad geysid xarumaha caafimaadka. Haddii nabruhu ama finanku ay la socdaan dhiig, cuncun, sidoo kale gubasho ay leeyihiin, xanuun badan uu leeyahay, sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad aadaan xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii ay jiraan xumad ziyaada ah ama qandho aad u sareyso, iyana waa muhiim in aad canuga aad geysid xarumaha caafimaadka. Fadlan ka taxadir caafimaadka caruurtaada. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala